Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkii gaarka Zakariya Cabdi, kuna soo dhawaada waxyaabihii ugu xiisaha badnaa oo maanta idiin hayno. Waxaan si gaar u fiirin doonaa nolosha ciyaartoyda oo aan eegi doono 12 ciyaaryahan, kuwaas oo leh xirfad u qarsoon. Xirfadana waxay isugu jirtaa dabcan qaarkood waa xisaabyahan, qaarkood waa kuwo dabcan youtuber ah, qaarkood waxay leeyihiin waxyaabaha loo yaqaano magicianka ama dadka mucjisada lagu sameeyo indhasarcaadka, qaarkood waa muusigiste iyo kuwo kalena xirfado kale ayay leeyihiin. Keliya kubadda cagta ayaan ku naqaan, laakiin waa 12 ciyaaryahan kuwaasoo xirfad heer sare leh ama xirfado kaa yaabin doona ayay leeyihiin. Midda koowaad haddii aan fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Clint Dempsey, ciyaaryahankii English Premier League hore kaga ciyaari jiray, sidoo kalena xulka Mareykanka waqti fiican la soo qaatay. Clint Dempsey xirfadiisa waxaa lagu sheegay inay tahay, markii laga soo tago kubadda cagta, inuu yahay rapper ama heesaaga dhanka heesaha rapka qaada. Ninkan Clint Dempsey waa American, sidaa darteed rapka inuu yaqaano waxay noqotay arrin la yaab leh. Loogama wada dhalashada Mareykanka qof ah, dabcan fanaaniinta rap ayay u badan yihiin, laakiin inuu professional footballer yahay, sidoo kaleetana uu rapper yahay ayaa waxay noqotay arrin aad iyo aad loola yaabay. Sidaa darteed xirfadda u qarsoon Clint Dempsey waa inuu yahay rapper ama heesaaga dhanka rapka, oo rap ayuu si fiican u tirin yaqaanaa. Waana mid kamid a ciyaartooydii English Premier League soo maray ee Fulham, Spurs iyo kooxo kale u ciyaaray, kuwaasoo skillkoodii aada u sarreeyay. Sidoo kale haddii aan fiirino ciyaartooyda xirfadda kala duwan, waxaa kamid a Manuel Akanji, wiilkan dhalantiyer ee daafaca kaga dheelay kooxda Borussia Dortmund. Xirfadda kale uu leeyahay waxay tahay waa xisaabyahan ama mathematician. Sida la ogaaday, Manuel Akanji, wiilkan dhalinyarada, aqoon sare ayuu leeyahay, wuxuuna dabcan wacdaro ka dhigay dhowaan mar uu ka qayb qaatay Swiss TV show oo uu dabcan xisaab adag oo aan laga shaqayn karin oo si sahlan kaga shaqeeya, weliba asigoo warqad iyo qalin adeegsaday. Waxaa la yaab ahaa TV presenterkii ama qofkii TV-ga presenterka ee su-aalihii weydiinaya ama macluumaadka weydiinayay, markii uu dhahay xisaabtan ka shaqeey, inuu u baahdo calculator inuu qaatay ay ku adkaatay, halka Manuel Akanjina si sahlan uu xisaabta kaga shaqeeya. Wuxuuna yidhahda: "Aniga waxaan ahay xisaabiyahan oo aad iyo aad aan u aqaanaa sida xisaabta looga shaqeeyo." Waa dabcan markii laga soo tago xirfadiisa kubadda cagta, wuxuu qirtay Manuel Akanji inuu mathematician yahay. Peter Cech, rugcadaaga kooxda Arsenal haatan ka tirsan, dhowaana kubadda cagta kabaha ka siban doon, horena Chelsea waqti ugu soo qaatay, asigana waxaa la xaqiijiyey inuu leeyahay xirfad aan ahayn goosha inuu ilaaliyo, waana durbaaniste ama qof durbaanka aada u garaac yaqaano. Noocyada kala duwan ee durbaanka ayuu ku raaxaystaa sida loo garaaca Peter Cech. Wuxuuna yidhahda: "Marar kala duwan ayaan dabcan bartay oo anigoo yar ayaan bilaabay barashada sida durbaanka noocyadiisa kala duwan loo garaacay ilaa aan ka noqday qof professional." Wuxuu leeyahay haatan markii laga soo tago footballka waxaan awoodaa inaan ku shaqaysto, yidhahday, durbaanka sida loo garaaco. Xitaa wuxuu yidhahda waxaan garaaci karaa, uu dhahaye, astaamaha loo garaaca boqortooyada iyo sidoo kaleeto lagdanada iyo dabcan heesaha caankii, dhammaan wax allaal wixii mug ee loo baahdo, yidhahdo, music dhinaca gurbaanka ku aadan si heer sare ayaan u garaaci aqaana, yidhahday. Shane Long, weeraryahan kooxda Southampton, sidoo kaleetana Irishka, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xirfada kala duwan leh. Wuxuuna dabcan ninkan sheegay inuu yahay guitarist iyo singer, waa heesaa. Sida goolasha u dhalin yaqaana ayuu dabcan codkiisana u macaan yahay. Waa dabcan sida uu asiga qartay, lagana ogaada macluumaad ahaan inuu singer yahay, heesaa yahay. Weliba wuxuu ku darsaday asigoo heesahay ayuu gitaarkiisa garaacanaya. Weeraryahankan dabcan English Premier League waqti fiican ku qaatay, Shane Long oo kooxda Southampton ka tirsan. Intaasi kuma eko ciyaartooyda xirfadaha kala duwan. Waxaan soo qaadanayna Thomas Rosicky, rugcadaagii hore ee xulka Jeega, kooxda Arsenal, Borussia Dortmund iyo naadiyo kala duwan soo maray. Thomas Rosicky asigana wuxuu sheegay inuu yahay guitarist ama gitaarka qof aad u garaac yaqaano noocyada kala duwan ee wuxuu yidhahday waxaan saari karaa muusigada dhinaca gitaarka eh. Thomas Rosickina waa dabcan wuxuu qirtay sida skillka xirfadda aan lagu gaarin gambiska iyo sidoo kaleeto bandhigyada gaarka ayuu wuxuu ka qirtay inuu aad ugu wanaagsan yahay sida gitaarka loo garaaco. Thomas Rosicky, qofkii daawada ayaa Rosicky fahmi kara sida uu kubadda ugu caqli badnaa, wuxuuna ka mid ahaa kubadsameeyaashii ugu tayada wanaagsanaa ee taariikhdan casriga ama qarnigan 21aad soo maray. Inkastoo saaxiibo dhaawac uu ahaa qeybihi dambe noloshiisa, haddana sida uu xirfadda banooniga u yaqaano ayuu sheegay inuu aad ugu raaxaysan yaqaano gitaarka sida loo garaaco. Ivan Perisic waa weeraryahanka garbaha ka duulay xulka Croatia iyo kooxda Inter Milan. Ninkaani waaba beach volleyball player, waa ciyaarta volleyballka ayuu dabcan aad u yaqaanaa, oo weliba waxaa u diiwaan gashanba in 2017-dii uu si rasmiya kaga qayb qaatay international beach volleyballka la qabtay, asigoo kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Croatia ka tirsan, weliba major tournament xulkiisa Croatia u matalay. 30 jirkaana skillkiisa aad ay u sareysaa markii la joogo xeebta iyo dabcan volleyballkana aad u khatar ugu yahay. Wuxuuna yidhaahday: "Haddii aan kubadda cagta ka fadhiisto, si toos ayaan diiradda u saari doonaa volleyballka." Inkastoo haatan xilliyada xagaaga uu fasaxa ku jiro, Ivan Perisic uu sheegay inuu matalo xulkiisa Korwaadka ee dhinaca volleyballka. Daniel Agger, daaficii hore ee kooxda Liverpool, sidoo kaletana xulka Danishka ama Denmark ka tirsan, asigana xirfad kale ayuu leeyahay, waaba tattoo artist ama qofka dabcan shaabadaha kala duwan dadka u maray xirfadiis ayuu leeyahay. Waxa uu caan ku ahaa Daniel Agger inay dabcan ku sawiran tahay shaabad "You will never walk alone", oo dabcan Liverpool lagu yaqaano oraahdeeda "Gacmo wada jirba wax ku gooyaan" ama "Marnaba keligaa ma socon kartid". Haddaba Daniel Agger wuxuuba noqday professional tattooist, asiga ayaa ciyaartooyda caanka u mariya dabcan tattooga kala duwan. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay inuu xirfadan Markii uu dhalin yaray. Haatanna wuxuu dhahay aad baan ugu shaqaystaa xirfadan dadka celebrityga caanka iyo ciyaartooyda iyo shakhsiyaad kale ay imaado, tattoogan waan u sameeyo. Daniel Agger marka xirfad kale ayuu yeeshay, sida uu asiga cadeeyay. David Luiz ayaa dabcan soo qaadanaynaa oo kaalin sideedaad kaga jiro ciyaartooyda xirfadaha gaar kale. Luiz wuxuu yaqaanaa waxaa la dhaho magicianka ama indhasarcaad ama khuraafaad. Waa nin khatar ku ahaa la dhahay haddii laisku imaado meel, tartiibtiisa waa qasab inuu ku tuurto waxyaabaha loo yaqaano magicianka ama indhasarcaadka. Hadda ka hor wuxuu ka yaabay ciyaartooyda Chelsea qolka iyadoo la joogo changingka ama dressing roomka ayuu wuxuu sameeyey waxyaabaha khiyaanada loo isticmaalo, turubka oo indhasarcaadka ayuu eegsaday. Marar kala duwanna ciyaartooyda Brazil ayuu wuxuu dabcan kaga cunay sharad badan oo wuxuu sameeyey indhasarcaad aan caadi ahayn, oo waxyaabaha qaar ayuu wax kale kaga dhiga. Indhasarcaadda sameeya annaga waa dabcan waa aadan u naqaanaa. Mararka qaar waxay sameyn karaan shayga ay haystid waxa lagu tilmaamo ayay ka dhigi karaan. Tusaale ahaan oo kale, mobile adigoo haystid ayay qalin u bedeli karaan. Marka David Luiz waa sidaasoo kaleeto, waa magician. Laakiin markii xirfadan la ogaaday Luiz inuu leeyahay, waxaa loo raacsiiyey David Luiz oo haddii aa magician tahay ama dabcan tahay dadka indhasarcaadka yaqaano, toddobadii gooli halka Brazil looga badinayo maxaa oga celin waasoo kubadaha wax kale ugu bedeli waasay? Waa kaftan kale oo Luiz lagu riday. Laakiin hadda waxyaabaha xaqiiqada ee indhasarcaadka lagama hortago ee ninkan waxay u tahay xirfad ayay u tahay. Waxaa cajiib ah ninka lagu magacaabo David Miller inuu yahay asigana FIFA YouTuber ama waa shaqsi YouTube soo fadhiisto oo weliba si gaaray YouTube-kiisa u adeegsado FIFA iyo PlayStationkeeda. Waa dabcan rugcadaaga kooxda Reading qadka dhexe kaga dheelo. Weliba wuxuu leeyahay 375,000 oo subscribe ayuu ku leeyahay YouTube channelkiisa. Wuxuuna sameeyaa inta uu soo fadhiista ayuu dabcan wuxuu ciyaaraa PlayStationka FIFA, wuxuuna ka bixiyaa taxliilo kala duwan. Waa marka YouTuber dhammaystiran. Sidoo kale 68,000 oo qofooda waxay u yihiin follower ay waxay ugu yihiin bartiisa Twitterka. Waa marka YouTuber waa ciyaaryahankan lagu magacaabo oo aan ka sheekeynana, David Miller, oo kooxda Reading qadka dhexe kaga ciyaaro. YouTuber waaye, taxliil uu sameeyaa, PlayStation uu meesha ku ciyaaraa. Wuxuu leeyahay 375,000 subscribe ayuu leeyahay. 10aad waxaa ku jira Andre Arshavin. Kani waa midaan wada naqaano, weeraryahankii hore ee kooxda Arsenal iyo sidoo kaleeta naadiga Zenit Petersburg waqti fiican kusoo qaatay. Andre Arshavin waxaa lagu xasuustaa afartii gool Liverpool ka dhashay 2009, ciyaar 4-4 kusoo idlaatay, iyo ciyaartii Barcelona ee Arsenal 2-1 kaga badiyeen ee caanka ahayd ee dabcan uu dhashay goolkii guusha wareegga 16aad almost 7 sano ka hor. Haddaba Andre Arshavin haatan xirfadiisa la ogaaday intuu kubadda cad ku guda jiray. Sidoo kalena wuxuu ahaa fashion designer ama qof naqshadeeya dhinaca designka ama labiska, haddii ahaan lahayd dadka labiska xirtaan, dareeska xirtaan. Asiga xitaa mararka qaar wuxuu sameeyaa fashionku sameeyaa. Sidoo kale Andre Arshavin ayaa wuxuu sheegay dabcan inuu xataa aad ugu takhasuso, u yaqaano woman clothes, sida loo design gareeya labiska haweenka xirtaan, gaar ahaan kuwa ka qayb qalaan fashionka. Marka asigana waa fashioniste, wuxuu ku darsaday designer oo labisku design gareeya dhanka hablaha iyo dhanka caanka. Marka ninkan kubadda cagta iyo sidoo kale wuxuu isku darsaday fashion designer inuu yahay oo dhanka designka aad ugu khatarsan yahay. Waxaan soo qaadanaynaa ciyaartooyda caanka ee dabcan waxaan taxliilinaynay ee xirfadaha kala duwan leh. Alexis Sanchez, ciyaaryahanka Jiliga ee dabcan Udinese, Barcelona iyo Arsenal iyo haatan Manchester ka tirsan, horan ugu soo ciyaara kooxaha aan ka dhawaajinay, xirfad gaara ayuu leeyahay. Waa pianist ama qof shakhsi aad u garaac yaqaana biyaanada. Waxaa la xasuustaa Alexis markuu Manchester United kusoo biiray, nambarka 7aad isagoo wato, inuu dabcan skillkiisa soo bandhigo, uu yidhaha sida aan biyaanada u garaacay aqaano ayaa Manchester Unitedna u caawin doonaa. Laakiin nasiib dara midaas ma aysan dhicino. Alexis Sanchez biyaanadiisii uu yaqaano keliya ku ekaada ma ahane, biyaanadii banooniga Manchester waa ku dabaqi waaye. Sida haatan muuqatana ciyaaryahankan 500,000 oo pound toddobaadkas United ka qaato, xaaladda uu ku jiro ma wanaagsano, waxayna u badantay xagaagan kooxda inuu isaga tegi doono. Balse Alexis Sanchez laguma gaaro sida biyaanada loogu ciyaaro, oo aad ayuu dabcan markuu uu jili joogana u jecel yahay. Mararka qaarna ciyaartooyda Arsenal uga can jireen ama taageerayaasha Arsenal biyaanada u garaaci jiray. Hadda markuu Manchester imaadana, maadaama uu garoon ku liito, waa qasab inuu biyaanada ku madadaaliyo, sida la ogaaday. Intaasna dabcan waa xogtii Sanchez oo dabcan biyaanada aad inuu wanaagsan yahay. Waxaan soo qaadanaynaa Hal Robson Kanu, ciyaaryahankii dabcan 2016 Yuuradii wacdaraha ka dhigay ee ka tirsan xulka Wales, kaasi oo dabcan English Premier Leaguean waqti kala duwan kusoo qaatay. Hal Robson Kanu xirfadiisa waxay tahay dabcan waa entrepreneur, waa ninkan ama ganacsigu yaqaana. Ganacsiga weli wuxuu bartay oo digital moneyga ah ama lacagaha sarifka qalaad exchange lagu sameeyo habka online ee loo yaqaano cryptocurrency. Sidaa darteed marka waaba ninkan wuxuu ka beec mashturaa ganacsiga sarifka lacagaha qalaad habka online laisku dhaafsado ayuu aad ugu xeel dheeryahay, siduu asaga uu xaqiijiyey. Independent ay wuxuu u sheegay 2018 inuu aad u bartay sida network.
Internetka loogu shaqaysta hab online, asigoo dabcan sameynayo lacagta loo yaqaano sarifka lacagaha qalaada electroniga online-ka laisku dhaafsada. Marka shaqadaas ayuu ninkan Hal Robson Kanu bartay, waana ganacsade si online dabcan howlihiisa u wato. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idinla wadaagayna nolosha 12 ciyaaryahan oo kubadda cagta markii laga soo taga caan ku ah, xirfado kala duwan ay leeyihiin. Qaarkoodna waaba ku shaqaystaan haatan, qaarkoodna professional number one kubadda cagta u ah, secondary ayay u tahay ama second ayay u tahay xirfada labaad aan ka dhawaajinay. Waxaan rajeynaya macluumaadkan inay anfaceen. Qodobkii kusoo jiitay 12-ka ciyaaryahan aan ka sheekeena, fadlan comment ka dhiibo. Sidoo kale channelkayga subscribe saar. Mar walba waxaa inoo madala xog xaqiiqa oo madadaalo ku dhahan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.